يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 77aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 366 iyo axkaamta faacilku uu lahaa ee sagaalka ah. Qodobka lixaad, qodobka lixaad baynu ka bilaabanaynaa. Qodobka koobaad waan soo dhignay oo cashirkeennii horaan ku soo marnay, oo waa inuu marfuuc yahay baynu nidhi. Qodobka labaadna waynu soo marnayoo waa inuu madkuur yahay baynu nidhi. Qodobka saddexaad waynu soo marnayoo waa inuu mu'akhar can ilcaamil yahay baynu nidhi. Qodobka afraad waynu soo marno, caamilka waa in mujarad laga dhigo, calaamadda tasniyada iyo calaamadda jamaca laga ilaaliyo baynu nidhi. Qodobka shanaad waynu soo marnayoo caamilka waa in la xadfi kara baynu nidhi. Caamilka faacilka mid la xadfi karaya ha ahaada baynu nidhi, waa in la xadfi karayo. Sow shan qodob kumaynaan soo marin cashirkeennii hore oo axkaamta faacilka ah? Hadda afartii inoo dhinnayd baynu cashirkan ku arkaynaa oo axkaamta faacilka ah. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay caamilka faacilkiisa, caamilka faacilka caamilkiisa baan doonaya, faacilka caamilka ku camal falaya waa in dhadig laga dhigi karaa. Hadduu faacilku dhadig yahay, caamilka ta'dii taa'u ta'niiska ahayd waa in lagu soo daraa. Sow jaaa Muxamed maaha? Jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid. Halkaa Muxamed haddaan Faadimo ku bedelo, maxaan odhan lahaa? Jaa'ada ta'daa lagu dari. Maxaan odhanaya markaa? Jaa'at Faadimatu. Jaa'at ta'daasaynu doonaynaa hadda lagu darayo. Kolkaa caamilka hore waa in dhadig laga dhigaa. Jalasa Yuusufu sow maaha? Jalasat Saynabu baad odhan markaa, ta baad ku dari. Jalasat Saynabu, Saynab baa fadhiisatay baad. Jalasat ta baynu ku darsani markaa. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka caamilka u ah ee ku camal falaya, mu'anasan. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka ku camal falaya, mu'anasan, mu'anas waa inuu yahay. Caamilkiibaa dhadig laga dhigi. Waa goorma laakiin? Idaa kaana alfaacilu, faacilku hadduu markuu yahay mu'anasan, mid la dhadigaynayo. Hadduu faacilku dhadig yahay, caamilka waa in dhadig laga dhigaa. Imaa wujuuban, waajibnimo in loo dhadigeeyo oo dariiqan dhadiga lagaga dhigaya waaba waajib. Wa imaa jawaazan, iyo in jaa'isnimo loo dhadigeeyo oo dariiqan dhadiga lagaga dhigaya waa iska bannaan tahay. Laba wajiilu noqonoo lab ka dhig ama dhadig ka dhig baa lagu odhan. Falilficli, ficilkii waxa u sugnaaday, maca alfaacili, faacilka miciisa markuu yahay, ficilku faacilka markuu la socdo waxa u sugnaaday, min xaysu tadkiiru, xagga labnimada markaynu ka eegayno, wa ta'niisu, iyo dhadigaynta markaynu ka eegayno, alaau xaalaatin, saddex xaaladood baa u sugnaaday. Ficilku saddex xaaladood buu leeyahay marka faacilka loo eego: in waajib lab looga dhigo, iyo in waajib dhadig looga dhigo, iyo in jawaasulamrayn laga dhigo. Waa saddexdaa xaaladood. Alaau xaalaatin, saddex xaaladood. Wujuubu ta'niisi, dhadigaynta oo waajibaysa, wa jawaasul amrayni, iyo labada amaroo wada bannaanaanaya, wa wujuubu tadkiiri, iyo labnimada oo waajibaya. Waxaynu nidhi jawaaz in la dhadigeeyaa waajiba, haddana in la labeeyo ayaa mar kale waajiba, haddana labada wejba inay jaa'is noqdaan oo lagu yidhaa kala dooro, ama lab ka dhig ama dhadig ka dhig. Almawaadicu, meelaha, allatii meelaha, yajibu uu waajibayo, fiihaa dhexdeeda, ta'niisulficli, ficilka in la dhadigeeyo. Meelaha ficilka in dhadig laga dhigaa ay laasimka tahay waa saddex mas'alo. Saddex jeer baa ficilka in dhadig laga dhigaa ay daruuri noqoni ama ay laazim noqon. Waa saddex mas'alo oo ficilkii laazim loo dhadigaynayo. Saddexdaa masale bal haddaan eegno. Almawaadicu, meelaha, allatii meelaha, yajibu uu waajibayo, fiihaa dhexdeeda, ta'niisulficli, ficilka dhadigayntiisu, ficilkii in la dhadigeeyo ayaa waajibi. Yajibu waxa waajibaya ta'niisu caamililfaacili, faacilka caamilkiisii in la dhadigeeyaa waajibi, fii alaai masaa'ila, saddex mas'ale dhexdood. Wahiya, saddexdaa mas'ale ee la waajibinayaana waa kuwan. Almas'alatu, mas'alada, aluulaa ugu horaysaa, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku, mu'anasan, mid la dhadigaynayo, xaqiiqiyan, oo si xaqiiqa ah loo dhadigaynayo. Faacilkii mu'anas xaqiiqiya buu noqon oo si xaqiiqa ah wax loo dhadigaynayo ayuu noqon. Faacilkiibaa mu'anas ah, waana dhab ahaan buu ayuu dhadigu yahay, dhab ahaan buu dhadigu yahay. Marka lagu leeyahay xaqiiqu ta'niisigu waa wixii wax dhali kara, waa wixii farjile baa la yidhaha. Wixii farjile ayaa xaqiiqiyu ta'niis loo yaqaanaa. Shardi.
Xaqiiqiyu taaniis bimacnaa waa inuu farji leeyahay. Faryaradaa i xanuunaysa mise faryaradaa i xanuunaya? Faryaradu horta sow dhadig maaha. Madkee weeyaan markaa? Ma faryarada ay xanuunaysaynu nidhaa mise faryarada ay xanuunaya baynu nidhaa? I xanuunaysa sow dhadig maaha. Haddee ma farji bay leedaho? Faryaradu wax ma dhali kartaa? Iyadu xaqiiqiyu taaniis maaha, markaa way naga baxday. Shaygani marka lagu odhanayo ficilka ha la soo dhadigeeyo, waa markii uu xaqiiqiyu ta'niis iyo wax wax dhali kara oo farji le waa markuu yahay, oo makaan le waa inuu yahay, kaasaa shardiya. Shandadu sow dhadig maaha inaga agteena? Shandadu ama jiingadu, jiingad baa isartay mise jiingad baa isaray, waa midkaaf Soomaaliga? Jiingad baa isartay sooma sow dhadig maaha? Haddana jiingadani dee ma farji bay leedaho, ma waxbay dhali kartaa? May, xaqiiqiyu ta'niis ma aha, way inaga baxday. Marka shardiga koobaad marka lagu odhanayo ficilka ha la dhadigeeyo, waajib ha loo dhadigeeyo, faacilku waa inuu yahay mu'anath xaqiiqiyu ta'niisa. An yakuuna alfaacilu waa inuu yahay mu'anathan, dhadig waa kow. Haddana xaqiiqiyan, xaqiiqi waa inuu dhadigu yahay, xaqiiq ahaanoo waa inuu farji leeyahay. Dhaahiran, haddana ismi daahira waa inuu yahay, ismi muuqda, damiiryuuna noqon. Haddana mutasila waa inuu la xidhiidhsado bificlihi, ficilkiisa. Faacilkan iyo ficilka yaan la kala dhexgelin. Haddana mufradan, kolkaa mufrad ha noqdo, ow musanan ama laba ha noqdo, ow jamca mu'anathin ama jamcii dhadig ahaa ee saaliman badbaaday ha noqdo. Wailayka qaada bayaanaha caddaynteeda. Saddexdaa suuraba way ka iman: mufradkii, musanihii iyo jamcii mu'anathu saalim. Waa kan saddexdaa suura. Bal hadda eege, waa masaladii koobaad baa saddex inoogu sii qaybsantay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mufradan mufrad, mu'anathan dhadiga, xaqiiqiyo taaniisi dhadignimadiisuna ay dhab tahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaalat waxay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii waxay tidhi. Qaalat imra'atu Cimraana. Hadda qaalad inta adaa lagu daraa waa waajib, waayo shuruudihii o dhan baa la helay. Faacilkii waa ayo? Waa imra'a oo waa mufrad. Haddana waa maxay? Waa mu'anath oo waa dhadig. Haddana waa maxay? Waa xaqiiqiyo taaniis oo waa wax farjile. Haddana waa shardigii mutasil bicaamilihi aynu nidhi, caamilka ay isku xigaan. Qaalad iyo imra'adu way isku xigaan, waajib baa loogu daray ta'daa markaa. Washada waxa shaadoobay qowlu bacdihim, culimada qaarkood hadalkoogii ay yidhaahdeen qaala fulaanatu, heblaaya waxay tidhi. Qaala waa shaad. Maxaa loo baahnaa halkaa qaala fulaanatuda ah? Qaalat baa loo baahnaa ta'daa in lagu daro. Wa huwa kani radii'un, waa mid liita, falaa yuqaasu, lamaba qiyaasan karo. Qaala Caaishatu waa wax liito, ha qiyaasanin, ha isku odhanin qaala Caaishatu. Waa inaad maxay tidhaa markaa? Qaalat Caaishatu. Waa qodobkeena koobaad. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku musanan, laba, faacilkii baa laba ah. Daahiran, haddana waa ismi daahira. Mu'anasan, haddana waa mu'anaso, waa dhadig. Xaqiiqiyan, haddana waa xaqiiqiyu taaniis. Shardigii hore caamilka mutasil ha la ahaadana meesha ku dayso. Fa huwa isagu kamaa fii qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad ku qowshay. Acadad waxa diyaariyey almar'ataani, labadii hablood, allataani kuwaasoo saafarataa safray maca alxujaaji, xujayda macooga safray ayaa adacaama cuntadii diyaariyey. Cuntada waxa xujayda u kariyey labadii dumarka ahaa ee la socday. Acadad markaynu nidhaahna ficilkii waa acadad, tacdaa waajib baa loogu daray, waayo faacilkiiba almar'ataani oo ismi daahira ah oo mu'anath ah oo xaqiiqiyu ta'niis ah oo haddana ficilkii ay isku xigaanoon la kala dhex gelin. Acadda baa la diidaya, acadda almar'ataani baa la diidaya, acaddat almar'ataani. Ka saddexaad ee u dambeeya masaladeenna koobaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku jamca mu'anathin, dhadiga jamiciisii, jamacaasoo saaliman bad qaba. Falasaxu isaga ka sixada badani ta'niisu in la dhadigeeyo weeyi. Jamaca mu'anathu saalim sida qowlka asaxa ah waa in la dhadigeeyo. Wa ajaaza waxay baneeyeen alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaahdo, iyo wa bacdulbasriyiina, basriyiinta qayb ka midihi, tadkiirahu in lab laga dhigay baneeyeen. Qoladaasi waxay leeyihiin waa la labayn karaa. Fa yaquuluun waxay odhanayaan haddaba: jaa'at waxa yimid alfaatimaatu baa yimid, hablihii faadimooyinka ahaa. Dhadig bay hadda ka dhigeen oo ta'dii bay jaa'ada ku dareen. Waxa kale odhanayaan wajaa'a waxa kaloo yimid alfaatimaatu, wajaa'a alfaatimaatu, ta'dii bay ka daayeen. Kuufiyiinta iyo basriyiinta barhkood baa sidaa qaba, laakiin asaxu waa in jaa'ad uun lagu daayo. Fain kaana hadduu yahay alfaacilu faacilka adaahiru ee daahirkiihi mu'anasan dhadig, majaaziyan majaaziya. Majaaziga waxaa loo yaqaana waxaan farjiga lahayn, sida faryarada iyo shandada iyo jiinkada iyo waxaasi. Dee waa dhadig, laakiin dhadigiisu xaqiiqa ma aha. Ka shamsin, cadceeddii oo kaleba weeye. Cadceed baa soo baxay odhan maysid, cadceed baa soo baxday baad odhan, dhadig baad ka dhigi. Ka shamsin, cadceedduna haddaba dee farji ma leh. Laba dariiq baad af carabiga ku isticmaali. Maxaad odhan? Dalaca shamsun waad odhan oo labbaad ka dhigi, dalaca shamsun. Maxaa kale kuu bannaan? Dalacati shamsuna waad odhan, dalacat oo ta waad ku dari. Ka shamsin oo kaleba weeye. Aw jamca taksiirin ama jamcu taksiir oo kale hadduu ismiga daahirkii noqdo. Jamcu taksiirkani ama dumar ha ka yimaado ama rag ha ka yimaado. Jamcu taksiirkuna waa laba wajiile. Rijaal haddaad aragto, Qaala rijaalunna waad odhan, qaala rijaalun oo ta'da waad ka dayn. Qaalat irijaaluna waad odhan, qaalat irijaalu oo ta'da waad ku darsani. Oo waaba rage, xaggee baad dhadiga ka keentay? Jamacnimadaa dhadignimada wadata. Ilain jamcu isbahaysiga maxaa la odhan jiray? Haddaad aragto wax isbahaysi samaystaa, lab maaha ama wadna ma haya baa la odhan jiray. Waa dhadiga oo kale, waa isbahaysigaasoo jamacoo dhan baa iska dhadiga. Ina qawmii tajamacuu wabiqatlii taxadaثuu, laa ubaalii bijamcihim, kullu jamcin mu'anathun, kullu jamcin mu'anathun. Jamacoo dhani waa dhadig bay yidhahdeen. Ow jamca taksiirin buu noqdayba, ka fawaadimo, faadimooyinkii oo kaleba wey. Ow damiiran, ama waa damiir munfasilan, munfasila, ama faacilkiibaa damiir munfasila noqday. Naxu inamaa qaama hiya oo kaleba wey. Hiyadaasaa faacila. Ficilka qaama atada waad ka dayni. Inamaa qaama hiya, isagunbaa, iyadunbaa istaagtay. Qaamat odhan, inamaa qaamat hiya odhan maysid. Inamaa qaama waxa kacay hiya iyada. Qaamadii waad ka daynaysaa kol hadduu faacilku damiir munfasila noqday. Ow mulxaqan, wuxuu noqday mid la haleeshiiyo bijamci lmu'anasi, dhadiga jamciisii asaalimi ee saalimka ahaa, ka banaatin oo kaleba weeye. Ow mafsuulan buu noqday mid la kala fasliyey baynahu isaga iyo wa bayna ficlihi bifaasilin baa lagu kala fasliyey, mid kala faslinaya. Jaaza fiihi waxa bannaan alwajhaani, labadii weji, kamaa sayatii, sida inoo iman doona. Laba wajiiluu noqon doonaayo qaybta ila waxaynu idhi marna ta'niidkaa waajiba, marna tadkiirkaa waajiba, marna laba wajiile. Afartan masaleba laba wajiilahay ku biirayaan. Sagaalka mas'ale ee laba wajiilayaasha la yidhaah bay ku biirayaan. Afarta masalo, afarta masale maad garanaysiin? Waa mufradka sida shamso oo kale ah ee de majaaziyu ta'niidka, jamcu tagsiirka fawaadimo oo kale ah, damiirka munfasilka inama qaama hiya oo kale ah, mulxaqa jamaca mu'anathu Saalim banaatin oo kale ah. Soo afar maaha? Shan ka dhig, mafsuulkana iigu dar. Waa shantaa jeerba laba wajiilay noqonayaan. Mafsuulku waxa weeye aayaddii qur'aanka ahayd oo kale, aayaddii qur'aanka ahayd, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu, sow ma ah? Idaa jaa'aka almu'minaatu, ficilkii waa jaa'a, waa bilaata, faacilkiina waa almu'minaatu oo waa dhadig. Faacilkii waa jamac mu'anathu saalime, maxaa ficilka ta loogu dari waayey? Waa mafsuul, waa la kala fasliyey. Ficilkii iyo faacilkii baa la kala dhex galay. Oo yaa kala dhex galay? Idaa jaa'aka, kaafkana kala dhex galay, kaafkan damiirka ayaa kala dhex galayoo kol haddii kaafu kala dhex galay laba wajiilayaasha inoogu jiraan. Ama ta'da ku dar ama ta'da ka daa baa lagu odhanaya. Waa masaladii koowaad baan halkaa kaga soo baxnay. Almas'alatu thaaniya, masalada labaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku waa inuu yahay damiiran, damiir mustatiran qarsoon, yacuudu u noqonaya ilaa mu'anasin, mid la dhadigeeyo, xaqiiqiyin dhab ah, mid dhadiga oo farjile. Waa faatimaad xagga hore marinaysaa, ficil baad ka dambaysiini, faacilka damiir mustatira. Faatimatu jalasad cala alkursiyi, jalasadaasi hiya baa u qadaran. Jalasad kol hadday hiya u qadarantoo faacilku uu damiir xaqiiqiyu ta'niis faadimaa u noqonayo uu yahay, dee in dhadig laga dhigaa ficilkaasi waa waajibba. Faatimatu jalasad cala alkursiy, xataa hadduu majaaziyu ta'niis u noqonayo damiirku waa saas oo kale. Shamsada haddaad xagga hore mariso oo ashamsu dalacad, dalacad intaadaa lagu daraa waa waajib, waayo faacilkii hadda waa damiir. Kol hadduu damiirba noqday, majaaziyu ta'niis shamse aba ha u noqde e qasab weeyaan in dhadig laga dhigaa. Ashamsu dalacad, faatimatu jalasad, waa mar hadduu damiirba yahay waajib baa loo dhadigayni markaana. Almas'alatu, mas'alada athaaniyatu ee labaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku damiiran, damiir, damiirkoo mustatiran qarsoon, damiirkoo yacuudu noqonaya ilaa mu'anasin, mid la dhadigeeyo, xaqiiqiyin loo dhadigeeyo xaqiiqa ahaan, ow majaaziyin ama majaaz ahaan. Naxu khadiijatu, Khadiija dahabad way tagtay. Khadiijatu waa mubtade, dahabadna waa ficil, faacilkii waa hiya qarsoon oo Khadiijo u noqonaya. Dahabada haddaba in waajib loo dhadigeeyo wey, ilen waa damiir faacilkii. Washamsu cadceedii tadlucu way soo baxaysaa. Tadlucu, ashamsu waa mubtadihii, tadlucu waa ficilkii, faacilku waa hiya. Hiyadaasi waxay u noqonaysaa majaaziyu ta'niis shamsaa. Hadda kol hadduu damiirba yahay majaaziyu ta'niis u noqonaya, in la dhadigeeyaa waa waajib, oo tadlucu ta'dii dhadiga ee mudaarica ayaa xagga hore lagaga dari. Ilan marka maadiga la dhadigeynayana xagga dambe ta'da lagaga daraa, mudaarica marka la dhadigeynayana xagga hore ta'da lagaga daraa. Tadlucu iyo dalacad bay kala yihiin, labadu waa dhadigun, ta'dii unbaa marna xagga hore maraysa, marna xagga dambe maraysa. Qaala naabiqatu, naabiqa wuxuu yidhi, naabiqihii adubyaaniyu reer Dubyaani, waa naabiqa marun gabayga soo burqaday weeye. Gabaygan ergu ahaayo boqorkii Nucmaan binulmundir ee boqorradii manaadirada ka midka ahaa ee khatarta ahaa ayuu gabayga ergo ugu dirtay. Boqorkaa gardarnaa sidaynu sheegnay oo maalin buu u yeedhay, ilin afka dowladdu ku gebyi jiraye. Wuxuu boqorkaa ku yidhi: warniyow, aniga waad i ammaantay oo wasiiradayda waad ammaantay oo xukunkayga waad ammaantay oo dowladdayda waad ammaantay, kaalay bal maanta xaaskayga dowladda ka dhex ammaan buu yidhi. Ammaantii xaaskaygunba maanta kaa dhiman buu yidhi. Haye buu yidhi. Oo islaantii markii shirkii layskugu yimid ayuu gabayaagu gabay qaatay uu gabadhan ku ammaanayo uu boqorku qabo.
Kolkaa haddaba si khaldanna wuu ammaanay oo xubnaheegiibuu xubin xubin u ammaanay iyo qiimaha uu leeyahay xubin kastaaba ayuu sheegay. Cawrada markuu marayo, cawraday gabadha markuu ammaanayay, uu tilmaamayey naasihii iyo uu dhaafay, ayuu boqorka midag fadhiyey hoos ula hadlayo. Markaasuu yidhi, "Wallee boqorow," buu yidhi, iyagoo qaawan bay isarkeen. Siduu ninkan u tilmaamaya xaaskaaga lagama yaaba, buu yidhi, inuu male ka haysto. Waa caadi bay isku arkeen, buu yidhi. Boqorkaa yidhi, "Waa inaan dilaa ninkan, kol hadduu reerkii ii daba maray waan dilayaa," buu yidhi. Gabayaagii baa hoos loogu tegayo, waxaa lagu yidhi, "War boqorka waa lagugu diraye, wuu ku dilayaaye ogow." Uu baxsaday. Niman kaloo khasaasino la odhan jiray buu usoo baxsaday oo boqorra ah. Khasaasinadii markuu yimid buu ka waayey wixii uu ka heli jiray Nucmaan binulmundir. Nucmaanna wuu xanuunsaday. Nucmaan buu gabaygan isagoo xanuunsanaya u diray. Markaa waxa iskugu soo hagaagay sasabaadii iyo xanuunkii iyo Nucmaan oo ammaantii badnayd isna waayey. Markaasuu cafiyey. Gabaygan waa gabayguu ku cafiyeyba.
Kaannaka shamsun walmuluuka kawaakibun idaa طalacad lam yabdu minhuna kowkabun.
Boqorow, marka boqorrada lagu agdhigo, buu yidhi, adigu cadceed baa tahay, boqorraduna waa xidigo. Ma cid baa xidig xasuusani, buu yidhi, meelay cadeedi joogto? Boqorrada kale madu meelaad joogto cidiba xasuusan mayso. Xagga deeqda markuu ka hadlayeyna, xagga dhalaalka iyo magac dheeridda iyo iftiinkuy taasi ahayde, wuxuu yidhi, "Boqorow, boqorrada kale marka lagu agdhigo adigu baddii baa tahay, boqorrada kalena waa webiyadii. Ma nin baa webiyo doox xasuusanaya," buu yidhi, meeluu bad ku arkayo? Waa maya. Markaa waa gabay ergaa weeye.
Kaannaka waxaa lagu moodaa shamsun cadceed baa lagu moodaa, walmuluuka boqorradana waxaa la moodaa kawaakibun xidigaa la moodaa. Idaa dalacad markay soo baxda xidigtu, lam yabdu ma muuqdo minhunna xidigaha kowkabun xidig qudhihina.
Idaa dalacadaasaan doonaynaa, faacilkii waa hiya oo shamsada u noqonaya, shamsada ayuu u noqonaya. Almas'alatu thaalitha, masalada ugu dambaysa ee saddexaad ee waajib loo dhadigaynayo,
an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir, damiirkoo yacuudu laabanaya ilaa jamcin jamacu laabanaya, jamaca oo mu'anasin dhadig laga dhigay oo saalimin haddana saalima, ow amase jamci tagsiirin jamcu tagsiir buu u laaban limu'anasin dhadig u sugnaaday, ow limudakarin ama labu sugnaaday oo hayri caaqilin aan caqli lahayn. Hayra annahu ha ahaadee isaga yu'anasu waa la dhadigayn bitaa'i ta baa lagu dhadigayn oo mar baa ta lagu dari, ow amase nuuni jamci lmu'anasi jamaca mu'anas nuunkiisiina waa lagu dari karaa.
Oo laba dariiq baa loo dhadigeeyaayo, marna jamac mu'anasu saalim nuunkiisaa lagu daraa, nuuntii jamaca dhadiga ahayd baa lagu daraa, marna ta, ama nuun ku dhadige ama ta ku dhadigee jamacyadan. Naxw azaynabaatu zaynabooyinkii jaa'ad way yimaadeen. Hadda jaa'ad maxaan ku dhadigeeyey? Ta baan ku dhadigeeyey. Haddaan doonnana nuun baan ku dhadigaynaynaa oo maxaynu odhan? Azaynabaatu zaynabooyinkii ji'na way yimaadeen, ama azaynabaatu jaa'ad oo hiya u qadar, ama azaynabaatu ji'na. Maxaa hadday mudaaric yihiin?
Wa tajii'u way imani, wazaynabaatu zaynabooyinkii tajii'u way iman.
Ta baan hadda ku dhadigeeyey tajii'u, ama nuun baan ku dhadigaynoo yaa baan xagga hore ka dhigay. Azaynabaatu zaynabooyinkii yaji'na way imanayaan, yaji'na nuun baan haddana ku dhadigeeyey.
Walfawaadimu faadumooyinkii aqbalad way soo qaabileen,
ta baan ku dhadigey.
Ow aqbalna way soo qaabileen, nuun baan ku dhadigey. Waljimaalu awrtii tasiiru way socotaa, awrtii way socotaa,
ta baan ku dhadigeeyey tasiiru.
Ow yasirna ama way socdaan, nuun baan ku dhadigey yasirna markaan leeyahayna. Ama ta ku dhadigee ama nuun ku dhadigee, labaduba way kuu bannaan yihiin.
Saddexda jeer ee ficilka in waajib loo dhadigeeyaa ay tahay waa saddexdaa masaleen hadda ka soo baxnay. Almas'alatu aluulaa saddex bay inoogu qaybsantay keligeed. Masalatu luulaa baa saddex u qaybsantay, almas'alatu athaaniya iyo almas'alatu athaalitha. Almas'alatu athaaniyana labay inoogu qaybsantay, damiirku inuu xaqiiqiyu ta'niis u noqdo iyo inuu majaaziyu ta'niis u noqdo. Almas'alatu athaalitana labay inoogu qaybsantay, jamac mu'anath saalim iyo jamcu taksiir. Jamcu taksiirka haddaad sii kala qaadana saddex bayba noqon: jamac mu'anath saalim, jamcu taksiir laba, jamcu taksiir dhadiga. Damiirku saddexdaa markuu u noqonayo. Masalada koobaad waa saddex, masalada saddexaadna waa saddex, lix sowma. Masalada labaadna waa laba, sideed. Eeg, saddexdii mas'alo haddaad kala qaadqaadda hadda sharaxeenna, sideeddaa suuro ayaa kaaga soo bixi oo waajib ficilka loo dhadigaynaya. Meelaha haddaba ficilka laba wajiile uu noqonayaa waa maxay? Laba wajiile oo ficilkii ama ta ku dar ama kadaa lagu odhani waa sagaal mas'alo. Almawaadicu meelaha allatii meelaha yajuusu uu bannaan yahay fiihaa dhexdeeda ta'niisulficli ficilka in la dhadigeeyo iyo wa tarkuhu in dhadigayntaa laga daayo, waanad dhadigayni waanad ka dayni, waa sagaal masalaynu nidhi. Yajuusu waxaa bannaan alwajhaani labada weji baa bannaan.
Fii tisci masaa'ila, sagaal mas'alo dhexdood bay labada weji ku bannaan yihiin. Bal sagaalka masale ila eg. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mu'anathan dhadig majaaziyan majaaziya. Majaaziga waa wixii aan bilaa farjiya baynu nidhi, daahiran oo haddana daahira, ismi daahira ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر.
Uma asalaatu salaadi cala almukhtaari la doortaha dushiisa ha ahaato, maa dalacad inta ay soo baxayso shamsunahaari maalinka qoraxdiisu, wamaa qad shacshaca iyo intuu soo shoocaacaynayo alqamaru dayixii. Maxalu shaahidkeennu waa maa dalacad shamsunahaari. Kol haddii ismi daahira uu yahay faacilku oo shamsa ah, oo haddana majaaziyu ta'niis uu yaho farji ayna lahayn, dalacad laba weji baa ku bannaan: inaad taada ku darsato dalaca tidhaa, iyo inaad ka dayso dalaca uun tidhaahdo ood sida labka ugu dhawaaqdo. Wayajuusu waxaa bannaan tadkiiru ficli dalacad, ficilkan dalacada in lablab laga dhigo. Maxaa yeelay? Lianna alfaacila faacilku daahirun waa ismi daahira, majaaziyu ta'niisi oo dhadignimadiisuna ay majaazi tahay. Wa ta'niisu dhadigaynta ayaa axsanu ka wanaagsan. Markaa maxay? In lab laga dhigo dhadigaynta ayaa sii wanaagsan. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala. Wa minhu waxaynu u nidhi oo qadculcibaara aan u samaynay oon wa minhu u nidhi, wa ka qowlihi tacaala amaan odhan, wa minhu baan idhi, hadalkii waan yar kala jaray. Waxa weeye masaladan soo socotaa naa'ibu faacilkay ku socotaa. Kolkaa faacilnimadii bayna ahaynoo maadaamay naa'ibu faacilkii tahay, naa'ibu faacilka iyo faacilkuna waa isku xukun xagga dhadigaynta, waa isku tandiir. Markaa wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala: wa jumica waxaa la kulmiyey ashamsu cadceedda iyo walqamaru dayixii. Ficilka jumica maantaadii laga daynin, ilan jumicad lama odhane, kiyoo lab layska labeeyey baa aayaddu sheegaysa. Gabayganina maa dalacad isagiiyo maxay ta'dii lagu daray buu sheegayaa. Labaduba waa af carabi. Markaa ama ta'da ka daa ama ta'da ku darso. Fahaada almithaalu tusaalahani min baabi tandiiri, waa baabka baabu tandiirka la yidhaah iyo tusaalaynta. Wa ilaa haddaynaan baabu tandiir weeyaan odhan, fa ina shamsa ereyga shamso oo aayaddan dambe ku jirta naa'ibu faacilin, waaba naa'ibu faacil, walaysad ma aha faacilan, faacilba ma aha fil aayati aayadda alkariimati ee sharafta leh. Waa naa'ibu faacile, faacil ma aha, laakiin waa isku xukun oo waa isku miduun, waxba kuma kala duuna. Masaladeenna koobaad wataa ah, faacilku markuu ismi daahira yahay oo majaaziyu taaniisa. Masalada labaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir, damiirkoo munfasilan soocmaya oo limu'anasin dhadig u sugnaaday. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale: inamaa qaama waxa kacay anti adiga unbaa inanay kacday. Inamaa qaama anti, qaamadii hadda ta'dii waan ka daayey. Wayajuusu waxa bannaan an taquula inaad tidhaahdo inamaa qaamad waxa kacday anti adiga unbaa kacday, oon qaamadii ta'da ku darsado. Waa limajii'ilfaacili faacilka imaatinkiisa bidamiiri damiir uu ku yimid almunfasili munfasila oo limu'anasin dhadig u sugnaaday, dhadig buu u sugnaaday. Falaxsanu waxa wanaagsan markan oo kale tarku ta'niisi, ta'niiska intaada dhadigaynta laga daayo oo ta'niiskaba la iska daayo ayaa wanaagsan. Tarku ta'niis inamaa qaama anti baa wanaagsan. Masaladeenna labaadna waa markaa uu damiirka yahay laba wajiile. Masalada saddexaad bal hadda eeg, faacilku iyo ficilka waa marka la kala dhex galo. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mu'anathan dhadig xaqiiqiyan dhab ah, mafsuulan la kala fasliyey baynahu dhexdiisa iyo wa bayna ficlihi ficilkiisa bifaasilin kala fasliya lagu kala fasliyey, hayri ilaa, ilaa aan ahayn. Ilaa iyada lama ogola in lagu kala fasliyo, ilaa waxaan ahayn baa lagu kala fasliyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, idaa jaa'akum markay idin soo gaadhaan almu'minaatu hablaha mu'minaadkiihi muhaajiraatin iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana. Haddaba almu'minaatu waa faacilkii, waa dhadigoo waa hablo, waana ismi daahira. Jaa'akum jaa'adaasi waa ficilkii, jaa'adii ta'dii waa laga daayey. Sababtu waa maxay? Kumtanaa soo kala dhex gashay. Idaa jaa'akum almu'minaatu fajaaa waxaa yimid tadkiiru jaaa, jaaa in lab laga dhigo ayaa yimid maca kownilfaacili faacilka ahaantiisa miciisa mu'anathan mid la dhadigeeyey uu yahay. Waa lilfasli kala saaridda baynahumaa dhexdooda lagu kala saaray bidamiiri damiirka kumta ah, damiirkaasaa kala saaray, damiirkaasi ilaana ma aha. Waad aragtaa sheekho, waa masaladii saddexaad. Masaladeenna afraad bal hadda u soo gudub. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mu'anathan dhadi mid la dhadigeeyey daahiran oo daahira. Walficlu ficilkuna nicmo waa inuu noqdo iyo wa bi'sa waa inuu noqdo. Ficilku waa nicmo iyo bi'sa, faacilkuna waa ismi daahira. Fata'niisu dhadigaynta ayaa ajwadu ka wanaagsan min atadkiiri in la labeeyo, labaduba se way bannaan yihiin. Waa milu qowlika hadalkaaga oo kale: nicma wanaagsanayay almar'atu gabadhu faadimatu faadiman ammaanayahay. Nicmo hadda lab baan ka dhigay. Maxaa kaloo ii bannaan? Ow nicmatilmar'atu, nicmat wanaagsanayay almar'atu gabadhu faadimatu baan ammaanayahay. Labaduba way ii bannaan yihiin. Ilan ashan ayaa jinsiye ah oo cumuum bay keenaysaa.
Waa masaladeennii afraad. Masalada shanaad bal eeg hadda. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku jamca taksiirin, jamcu taksiir, limu'anasin mid la dhadigeeyey u sugnaaday, ow limudakarin ama mid la labeeyey u sugnaaday. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba: jaala waxaa wareegay alabdaalu geesiyadii ayaa filmaydaani garoonka sidaa u dhex wareegaya. Geesiyo ayaa garoonka sidaa u dhex wareegaya. Jaala alabdaalu, jaala lab baan ka dhigay. Sababtaan ficilka lab uga dhigay waa maxay? Alabdaalu waa jamcu tagsiir rag ah ama dhadig iyo dumar. Jamcu tagsiir oo dhan laba weji baa ku bannaan. Haddaan doono jaalal abdaalu halkan ka idhi, maxaan odhan? Ow jaalat ilabdaalu oo ta'dii baan iskaga darsan, waa laba wajiile. Ow jaalat waxaa wareegaysa alabdaalu geesiyada filmaydaani garoonka wareegaya. Waa likownilfaacili faacilka ahaantiisa jamca tagsiirin, jamcu tagsiiruu yahay, limudakarin labu sugnaaday. Wa ka qowlika oo kaleba way: jaa'ad waxaa yimid alfawaadimu hablihii faadumooyinka ahaa. Dhadig baan ka dhigay ilan waa jamcu tagsiir faacilkii. Waa likownilfaacili faacilka ahaantiisa jamca tagsiirin, jamcu tagsiiruu yahay, limu'anasin dhadig u sugnaaday. Ama jaa'at baan odhan ama jaa'a baan odhanaya, laba wajiile ayaan ka dhigaynaa markaa. Masalada lixaad: an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir, damiirkoo yacuudu laabanaya ilaa jamci tagsiirin, jamcu tagsiir u laabanaya, limudakarin labu sugnaaday caaqilin caqli leh. Liannahu isagu fii macni ljamaacati jamaaca macnaheed buu qabaa. Waljamaacatu jamaacaduna mu'anathun waa dhadig majaaziyun majaaziya. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: alabdaalu geesiyadii ayaa tajuulu gaaf wareegaya filmaydaani garoonka dhexdiisa. Tajuulu dhadig baan ka dhigay maadaama xagga hore kaga bilaabay. Ow amase alabdaalu geesiyadii ayaa yajuulu gaaf wareegaya filmaydaani garoonka dhexdiisa. Maxaan yajuulu iyo tajuulu labadaba u leeyahay? Waa likownilfaacili faacilka ahaantiisa damiiran damiiruu yahay, damiirkoo yacuudu u noqonaya ilaa jamci tagsiirin, jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir buu u noqonayaayoo yajuulu iyo tajuulu bay kala yihiin sida inoo muuqata. An yakuuna waa inuu yahay, masalada toddobaad bal haddayla eeg. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mudakaran lab waa inuu yahay. Faacilkii lab buu noqonayaa majmuucan lagu jamciyey bilalifi alif iyo wataa'i ta. Waa jamac lab ah oo laakiin alif iyo ta wata. Xamse oo xamsaad la yidhi, xamsaad alif iyo ta lagu darsaday. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale: dakhala waxaa soo galay alxamzaatu, xamsooyinkii baa soo galay. Alxamzaatu eeg, alif iyo ta baan ku jamcinay. Dakhala waad iska odhan. Dakhala waxaa soo galay alxamzaatu xamsooyinkiibaa ilaa qaacati lmu'tamari goobtii lagu shirayey bay ku soo galeen bihuduu'in si degan. Haddaad doontana ta iskaga tarso oo maxay dheh? Ow dakhalad waxaa soo galay alxamzaatu xamsooyinkiibaa ilaa qaacati lmu'tamari goobtii lagu shirayey bay soo galeen bihuduu'in bayna u soo galeen. Lianna alfaacila faacilkii jaa'a wuu yimid calaa dariiqi jamci lmu'anasi dhadiga jamciisa dariiqiisii buu ku yimid asaalimi ee badbaaday, maca kownihi ahaantiisa miciisa kii oo lala qabo calaman calam uu yahay oo limudakarin lab u sugnaaday. Watadkiiru labaynta ayaa ajwadu ka wanaagsan halkan oo kale. Masalada sideedaad bal hadda eeg. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mulxaqan mid la haleeshiinayo bijamci lmudakari labka jamiciisii asaalimi ee saalimka ahaa, ow bijamci lmu'anasi ama dhadiga jamiciisii asaalimi ee saalimka ahaa. Laba weji baa kuugu bannaan hadduu mulxaq noqdo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: aamantu waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila aladii kii mooyaane aamanad ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil. Faacilku waa Banuu Israa'iil oo mulxaqii jamac mudakaru saalim. Isagoo mulxaqii jamac mudakaru saalim oo banu awowgaa lagu rafcinayo ayaa haddana aamana ta lagu soo daray. Sababtee ta loogu daray? Waaba jamac mudakaru saalime baa lagu odhan karaa. Faacilku waaba jamac mudakaru saalime, maxaa ta loogu daray? Maadaamuna jamac mudakaru saalim sax ah una ahayne mulxaq uu yahay, laba weji baa ficilka ku bannaan: aamana iyo aamanad, qur'aan markayna ahayn. Wa ana min almuslimiin. Mas'alada u dambaysa ee sagaalaad waa masaladii sagaalaad, sagaalkii masaleen doonaynaye. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isma jamcin, ismuljamc waa inuu yahay. Faacilkiibaa ismuljamc noqonaya. Ow isma jinsin ama ismuljinsi waa inuu yahay. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyaanaad ku qowshay: jaa'a waxa yimid annisaa'u dumar baa yimid. Jaa'a annisaa'u dumarkii baa yimid. Jaa'a waa ficilkii, annisaa'una waa faacilkii. Maadaamuu ismuljamac yahay, ilan mufrad male annisaa'u annisaa'u jamaca sidaa ismuljamaca ku tahay bay tahay, ismi mufrada male. Ismi mufrada isku lafdi yihiin dee imra'atun waa lafdi kale. Imra'atun haddaad aragto nisaa lafdigan oo mufrada ayaa la doonayaa, ma jiro. Jaa'a nisaa'u dumarkii baa yimid, laba weji ka dhigo: ama jaa'a dhe ama jaa'at dhe. Ow jaa'at innisaa'u dumarkii baa yimid. Fayajuusu waxa bannaan fiihi dhexdiisa alwajhaani labadii weji, kamaa warada siduu u soo arooray atadkiiru labayntu fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisay ku soo aroortay: laa yaxilu laka nebi Maxamedow xalaalkuuma aha annisaa'u dumarku min bacdu intaa kadib dumar kale xalaalkuuma. Annisaa'u baa faacila, away faacilkiyay u yihiin markaa yaxilu, haddana yaabaa xagga hore lagaga bilaabo, laa taxilu lama odhanin.
Wa quri'a waaba la akhriyey bitaa'i, ta'na waa la akhriyey cala ta'niisi dhadigaynta darteed, oo laa yaxiluda laa taxilu laka nisaa'una waa la akhriyey bitaa'i. Walyaai ya'dana waa la akhriyey cala tadkiiri labaynta, oo laa yaxiluna way jirtaa. Kamaa yajuusu si u bannaan yahay atadkiiru in la labeeyo fii naxwi qowlihim qowlkoogii oo kale, nicmat ilmar'atu hindun markay lahaayeen, nicmad wanaagsanayey almar'atu gabadhu hindun baan ammaanayaaye. Kolkaa almar'atu ashanaa dee cumuum keenaysay oo dumar oo dhan keenaysay jinsi, si halkanba ismuljamaca markuu yahay ismuljinsiga ama ismuljamaca saasoo kale un weeye. Wain kaana hadduu yahay mutasilan mid la xidhiidhsanaya xaqiiqiyo ta'niisi oo xaqiiqiyu ta'niis ah, wain kaana haba ahaada faacilkii mutasilan mid la xidhiidhsaday caamilka nicmat ilmar'atu oo xaqiiqiyo ta'niisi, haddana dhadigayntiisu uu xaqiiqo yahay. Lianna alqarada ujeeddada mar'ada looga jeedaa aljinsu waa jinsiga, dumar oo dhan baa looga jeedaa. Fasaara wuxuu noqday bimathaabati aljinsi, jinsi mid la derajo ah buu noqday. Falidaalika sidaa darteed jaaza waxaa bannaanaaday ataaniisu dhadigayn baa bannaanaatay fii naxwi qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale, kadabad waxaa beenisay qowmu nuuxin, Nuux qoomkii ayaa almursaliina kuwii la soo diray ee rususha ahaa beeniyey. Kadabad waa ficil maadi, qoomkana faacilehe, qoomku dee raggaaba la odhan jiraye, sideebaa markaa dhadig looga dhigay kadabada? Xagga ismuljinsinimada ayaa laga eegay, ismuljamacan uu yahay sidii annisaaw oo kale, xagganaa laga eegaya. Markaa kadabad way beenisay qowmu nuuxin, Nuux qoomkiisii, almursaliin kuwii mursaliinta ahaa ee la soo diray ama rususha ahaa ayay beeniyeenoo rusushii Ilaahay ayay meesha ka saareenba. Almawaadic sagaalkaasi waa sagaalka meelood ee laba wajiilaha ah. Saddex mas'ale ayaa jira oo in lab laga dhigaa ay waajib tahay. Saddexda mas'ale ee lab in laga dhigaa ay waajibka tahay aynu iskaga darsanno. Almawaadicu meelaha allatii meelaha yajibu uu waajibayo fiihaa meelaha dhexdooda tadkiirulficli ficilka in lab laga dhigaa, meelaha ficilka ta'da in laga ilaaliyaa ay waajibka tahay ama ficilka in lab laga dhigaa ay waajibayso ayaan doonaynaa. Waaba laba meelood baynu hadda soo qaadanayba, saddexba kamaynaan dhigine, laba meelood baynu ka soo qaadanayba. Yajibu waxa waajibaya tadkiirulficli ficilka in la labeeyo fii xaalatayni laba xaaladood, laba jeer baa ficilka in lab laga dhigaa ay waajib tahay. Humaa waxay kale yihiin labadaas meelood ee lab laga dhigayaa. Aluulaa mas'alada koobaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mufradan mufrad, mudakaran haddana lab ah, ow musanan ama jamaca, mudakaran ow musanan ama laba baan doonaya, mudakaran haddana lab ah, ow jamca mudakarin ama labka jamiciisii saaliman saalimka ahaa. Waa mufrad mudakara ama musane mudakara ama jamac mudakaroo saalima. Saddexdaa jeer waa masalada koobaad. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay tadkiiruhu labayntiisu macnan xagga macnaha iyo walafdan xagga lafdigaba. Naxwu qowlihi tacaala, naxwu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye. Yanjaxu waxa guulaysanaya atilmiidu ardaygii almujtahidu dadaalayey fii diraasatihi wax dhigashada ayuu ku guulaysanaya. Yanjaxu yaabaynu ka bilownay oo xagga bilowga hore yaabaynu gelinay. Yanjaxu tilmiidu almujtahidu fii diraasatihi baynu nidhi. Fawajaba waxa waajibay tadkiiru ficli yanjaxu, ficilka yanjaxu inaan lab ka dhigno. Waa listikmaalilfaacili faacilka dhammaystirankiisa dhammaystirkiisa shuruuda tadkiiri labaynta shuruudihiisii uu dhammaystiray. Ka labaad waxaynu odhanaynaa yafuuzu waxa guulaysanaya almujtahidaani labadii dadaalayay ayaa guulaysanaya. Falmujtahidaani ereyga almujtahidaani waa faacilun faacil. Fawajaba waxa waajibay tadkiiru ficlihi ficilkiisa in lab laga dhigo. Likownilfaacili faacilka ahaantiisaa looga dhigayaa musanan laba uu yahay mudakaran lab ah. Ka saddexaad waxaynu odhanaynaa yuflixu waxa guulaysanaya almujtahiduuna raggii dadaalayey. Falmujtahiduuna faacilun waa faacil. Fawajaba waxa waajibay tadkiiru ficlihi ficilkiisa in lab laga dhigo. Waa likownilfaacili faacilka ahaantiisa jamca mudakarin labka jamiciisii uu yahay saaliman saalimka ahaa. Halkaasi lafdigana labbuu ka ahaa faacilku, macnahana labbuu ka ahaa, oo labadaba labbuu ka labada dhinacba labbuu ka ahaa. Ow kaana wuxuu noqday tadkiiruhu labayntiisu macnan macnaha xagga macnaha unbuu lab ka yahayba, laa lafdan xagga dhadiga lafdi kama aho, dhadiga ta buu ka sitaa. Naxu jaaa Xamzatu waaba Xamsa yimid oo kale. Xamse waa lab laakiin macnuhu lab ka yahaye lafdiga ta buu sitaa Xamse oo sidii dhadiga wey, ficilka haddana lab baa laga dhigi. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay daahiran ismi daahira kamaa muthila kii la soo tusaaleeyey oo kaleba wey, am damiiran ama inuu damiir yahay. Naxu almujtahidu ka dadaalaya yanjaxu wuu guulaysanayaa oo kale wey, waa huwa mujtahid buu soo noqonaya. Walmujtahidaani labadii dadaalaya yanjaxaani way guulaysanayaan wey. Walmujtahiduuna kuwii dadaalaya yanjaxuuna way guulaysanayaan wey. Wainamaa najaxa waxaa guulaystay huwa isaga oo Xamse ah, ow anta adiga ayaa guulaystay, ow huma iyagii unbaa guulaystay, ow antum idinkaaba guulaystay wey. Sideed mas'alo ayuu halkaa ayaynu ku aragnay. Mas'aladeennaasi waa masalada koobaad.
Marka hore maxaynu u kala qaadnay? Faacilku inuu mufrad yahay iyo inuu musanne yahay iyo inuu jamac yahay. Sow saddex umaynaan, saddex halkaasoo kamaynaan dhigin. Eeg, waxaad ku darsataa faacilku inuu lafdiga dhadig ka yahay sida Xamse. Afar sow maaha? Afartaasoo afartuba ismi daahira ah iyo afartaasoo afartuba damiira. Sideeddaa mas'alo ayay masalada koowaad inoo noqotay. Waad haysaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad, an yufsala, waa in la kala saaro, baynahu ficilka iyo wa bayna faacilihi, faacilkiisii, almu'anasi ee dhadiga ah, adaahiri ee muuqday, ismiga daahirka ah, biilaa waa in lagu kala saaro. Haddii faacilku isagoo dhadiga ficilkiisii ilaa lagu kala saaro, waajib baa lab looga dhigayaa ficilka. Maa qaama, ma kicin, ilaa Faatimatu, Faatimo mooye wax kale. Faatima sow faacil dhadiga ma aha? Ficilka qaama a maxaa lagaga saaray? Ilaa sow ma aha? Qaamada ta'da waad ka ilaalini oo odhan maysid maa qaamat oo ta ku dari maysid. Maa qaama, ma kicin, ilaa Faatimatu, Faatimo mooye wax kale. Maxaa yeelay? Lianna alfaacila, faacilku, fi lxaqiiqati, dhab ahaan, inamaa huwa isagu almustathnaa minhu, waa ka wax laga soo reebayo, almaxduufu ee la xadfay. Idi taqdiiru, taqdiirtu waxaba weeyi, maa qaama, ma kicin, axadun axadna, axadkaasaa faacilka dhabta ah, ilaa Faatimata, Faatimo mooye. Faatimadani waa mustathne, faacilka rasmigii waa mustathnaa minhuga. Falamaa xudifa, markii la xadfay, alfaacilu, faacilkii markii la xadfay, tafaraqa, wuxuu u soo kanshaystay ama uu soo faaruqay, alficlu, ficilkii, limaa kiibuu u faaruqay, bacda ilaa, ilaa ka dambeeyey. Farafaca, wuuba rafciyey, maa kii bacdaha ka dambeeyey, calaa annahu isagoo faacilun faacila fi lafdi, xagga lafdiga faacil ka ah, laa fi lmacna, xagga macnahaase faacil kama aha. Lafdigunbuu faacil ka yahe, macnaha mustathnaa minuga xadfan baa faacil ka ah. Waqad yu'anasu, waa la dhadigayn karaa, maca alfasli, faslinta, bihaa, ilaada lagu kala fasliyey maceega waa la dhadigayn karaa. Walfaacilu, kiyo faacilku, ismun ismiya, daahirun daahira, wa huwa isagu qaliilun, wuuba yar yahayba. Wakhasahu, waxay ku gaar yeeleen jumhuuru nuxaati, jumhuurta nuxaaduna waxay ku gaar yeeleen masaladaaba shicri, gabayga oo qura. Gabay unbaa la arkay kiyoo la dhadigeeyey, wax kale maba jiro. Culimo, faacilku imise xukun buu lahaa baynu nidhi? Sagaal buu lahaa. Imisaynu soo marnay markaa? Sagaalkii xukun ee faacilka aynu doonaynay inaynu u sheegnay imisaynu soo marnay? Lix baynu soo marnay. Masaladii lixaad bay ahayd tan hadalka badan yeelatay. Lix baynu soo marnay. Imisaa inoo dhinnaa axkaamta faacilka? Saddex baa inoo dhinnaa. Tii toddobaad bal haddaba eeg. An yakuuna, waa inuu yahay, alfaacilu, faacilku waa inuu yahay, mutasilan, mid la xidhiidhsanaya, bilficli, ficilkuu la xidhiidhsanayaa, fi lasli, asal ahaan. Faacilku waa inuu ficilka la xidhiidhsadaynu nidhi. Asal axkaamta faacilka ee la yaqaan, faacilka iyo ficilku waa inay isku xigaan, saasaa rasmiya. Asalku waa inay labadaasi isku xigaan. An yakuuna, waa inuu yahay, alfaacilu, faacilku, mutasilan, mid ku xiga oo la xidhiidhsanaya, bilficli, ficilka, fi lasli, asal ahaan. Liannahu, isagoo faacilkii, ka juz'in, waa juz oo kaloo, minhu, ficilka ka tirsan, waa juz ficilkii ka tirsan. Alaa tara, war miyaadan arkaynin, anna calaamata rafci, calaamatu rafcuhuba, ficilka marka la rafcinayo calaamatu rafcihiisu, tata'akharu, waxay ka dib martaa, canhu, faacilka. Eeg, ficil baad rafcinaysaa sow maaha? Calaamadii ficilka lagu rafcinayey ayaa faacilkaba ka sii dambaynaysa mararka qaar. Waa war cusub oo yaaba, waa war yaaba oo aynaan dee adag weeyi. Eeg, ficil baad rafcinaysaa. Maxaad rafcinaysaa baynu nidhi? Ficil. Ficilkan aad rafcinayso calaamadii lagu rafcinayey baa faacilkaba ka sii gadaal maraysa. Faacilku kalkaa ficilkiibuba ka mid noqdayba. Oo maxaa ka mida talow? Afcaalulkhamsaha eegada, ya'kuluuna. Ereygan ya'kuluunihi waa ficil iyo faacil. Asal afcaalulkhamsu waa ficil iyo faacil, waawuljamaacadu waa faacil. Ya'kuluuna waa ficil mudaaric oo la rafcinaya. Aw calaamatu rafcihi? Waa hubuutu nuun, waa nuunka soo maa? Nuunku miyuuna wowga ka dambaynin? Wowgu dee waa faacil. Eeg, ficilka wixii lagu rafcinayey ayaa intay ficilkii dhaaftay faacilka ka sii dambaysaba. Nuuntiibaaba faacilkii waawuljamaacada ahaa ka sii gadaal martayba. Kolka waa inay siday iskugu xigaan baad halkaa ka qaadanaysaa. Inay dee waxa kugu qofka kugu soo xiga, haddaad maro yar huwato, ka kugu soo xiga sow gaari mayso. Waa markay kal juz ilwaaxid isla yihiin weeye. Waa saas oo kale. Waxaynu nidhi: alaa taraa, war miyaadan arkayn, anna calaamata rafci, calaamadda lagu rafcinayaa, tata'akharu, inay ka gadaal marto, canhu, faacilka, fi lamhilati, tusaalayaasha, alkhamsati, ee shanta ah. Walaslu, waxa asal u ah, fi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga waxa asal u ah, an yanfasila, inuu soocmo, canhu, ficilka uu ka soocmo, bilfaacili, faacil uu kaga soocmo. Mafcuulun bihigu ficilka kuma xigee, faacilka ayaa u kala dhaxaynaya asalka, sida asalka ee rasmiga ah marka la rabo weeyi. Asalku waa noocaa weeyi. Maxaa yeelay talow? Liannahu mafcuulun bihigu fadlatun, waa dheeraad. Waqad yujyaa, in lala yimaad baa la arkaa, mafcuulun bihigii bikhilaafi alasli, asalka si khilaafsan lagula yimaad. Fayataqadamu, xagga horuu mari, almafcuulu, mafcuulku, cala alfaacili, faacilkuba ka hormari.
Imaa jawaazan, jaa'iznimo inuu uga hormaro, wa imaa wujuuban iyo waajibnimo. Eeg, wuxuu inoo sheegayaa faacilkiiyo dib maraya oo ficilkii inuu ku xigay ay ahayd, uu ficilka aan ku xigayna ficilka uu mafcuulku ku xigsanayo. Marna waajibnimo ugu xigsani mafcuulku, marna jaa'isnimo ayuu ugu xigsan. Waqad yamtanicu, inuu mamnuuc noqdaa la arkaa, daalika arrinkaasiyo mafcuulku asalkiisii inay u waajibtana waa la arkaa. 16 mas'alo xagga dambe inoogu iman baabka mafcuulun bihige, oo waxaad arkaysaa mafcuulku booskiisii faacilka ka dambeeyey ah ay u waajibayso, oo lagu odhanayo waa in ficil la sheego oo faacil la sheego oo mafcuul waajibku. 16 masale ay noqonaysaa masaladaa. Faacilka xagga dambe markaynu marinayno ilaa 16 masale ayay noo noqon. Halka waad aragtaa. Waqad yamtanicu, inuu mamnuucu noqdaa la arkaa, daalika kaasi. Waqad yamtanicu waa 16 jeeroo xagga dambe inoogu iman, kamaa sayaatiika inoo iman doonaba wey. Waqad yajiiu, inuu yimaad baa la arkaa, almafcuulu mafcuulku qabla alficli, ficilka horti, iyo wa faacilihi, faacilkiisaba. Ficilka iyo faacilkaba inuu hormarana waa la arkaa. Wa huwa aydane calaa alaaati awjuhi, saddex weji buu ku iman. Saddex wejina waa yeelanaya markaa isagoo xagga hore maray oo waajib ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baaba ka mida. Iyaaka waa mafcuulkii, xagga horay martay. Nacbudu waa ficilkii mudaaric, faacilkuna waa naxnu qarsoon. Iyaakadani inay macal nacbududa ka dambayso, macal faacilkeega ka dambaysay ahayd. Xagga horay martay, waana waajib, waa mafcuul xagga hore maray oo waajiba. Saddex weji buu yeelanayaa baynu, bal saddexda weji aan eegno. Alwajhu, wejka alawalu ee koobaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu mafcuulku jaa'iza taqdiimi, hormarintiisu miday bannaan tahay, calaa ficlihi, ficilkiisa laga hormariyo. Waa inuu mafcuulku ficilka ka hormari karo oo jaa'isun uga horeeyo. Naxu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye. Naxu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: fariiqan koox hadaa waa hanuuniyey, wa fariiqan guruub kalena xaqa calayhim waxa ku dul sugnaatay adalaalatu, baadinimadii. Ilaahay dadka wuu kala qaybiyeyo, waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Adduunkan marka la joogo ayaan isku dhaqan la ahayn. Dee dadna masaajidunbay camirayaanoo cibaado iyo khayr bay u fadhiyaan, dadna laqwiga iyo makhaayadaha iyo meelo xunxun unbay camirayaanoo meel xununbaa laga helayaa. Kolkaa adduunkanaa lagu kala duwan yahay. Rabbigeen wuxuu yidhi markaa fariiqan guruub iyo koox hadaa wuu hanuuniyey Ilaahay oo meel fiican unbuu geeyey, wa fariiqan koox kalena xaqa calayhim waxa ku dul sugnaatay adalaalatu, baadinimo. Kelmadii baa ku sugnaatay baadinimada ahayd. Fariiqan waa mafcuulun bihi, xagga horay martay oo away faacilki, ficilkii waa hadaa, faacilkiisuna waa u qarsoon yahay. Fariiqan talabana waa mafcuulun bihi, xagga horay martay, waa jaa'isun, xagga dambena way mari kari lahayd. Alwajhu, wejka athaani ee labaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu waajiba taqdiimi, horumarintiisu miday waajib tahay, calaa ficlihi, ficilkiisa laga hormariyo. Naxu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: man akramta, waryaad sharfisay. Mantani waa erey su'aaleed. Kol hadduu mafcuulku ismulistifhaamba noqdo, waajib buu xagga hore u maraa. Man akramta, waryaad sharfisay. Akramta waa ficil iyo faacil. Mantani waa erey su'aaleedoo mafcuulun bihi way, waajib buu u hormaray. Damiirka munfasilka iyaaka oo kale ihina waajib buu u hormaraa, sida iyaaka nacbudu iyo wa iyaaka nastaciin. Alwajhu, wejka athaalithu ee saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu mumtanica taqdiimi, horumarintiisu miday mamnuuc tahay. Mafcuulun bihigu inuu xagga hore maraa waa inay mamnuucba noqoto. Wayamnacuhu waxa u diidaya maabaa u diidi shay owjaba waajibiyey ta'akhurahu, inuu xagga dambe maro, ow tawasudahu, inuu dhexdhexaysto, canilfaacili, faacilka uu ka dhexdhexay. Canilfaaciladaasi ta'akhurahuda horay la socotaa. Maa awjaba ka waajibiyey ta'akhurahu, inuu ka gadaal maro, canilfaacili, faacilka, ow tawasudahu, ama uu dhexdhexaysto, wujuuban, waajibnimo. In xudira, haddii laga baqayo weeyaan, labsun, labsi haddii laga baqayo, xudira laga baqayo markay isku ekaanayaan, faacilka ayuu ka dambayni mafcuulun bihigu, waa waajib. Waa 16kii mas'ale labsiga laga baqayey. Wa huwa labsigaasina khafaa'ul icraabi, icraabkoo qarsooma weeyaan, waa cadamulqariinati, iyo qariina la'aan weeye. Hadday laba nin isdilaan ka warran? Eeg, haddii Maxamed iyo Yuusuf isdilaan, ka wax dilay waxaa lagu gartaa waa la godaa, ka la dilayna waxaa lagu gartaa waa la kordhigaa. Waxaad odhan daraba Muxamadun Yuusufa. Kolkan Muxamedka godo, faacilku waa ayo? Dee waa ka godan. Mafcuulkuna waa ayo? Dee waa ka kor dhaban. Daraba Muxamedun, Muxamed wuxuu garaacay Yuusufa. Labadii isdilay hadday labadu alif wada wataan oo xarakadoodu muuqan weydo ka warran? Muuse iyo Ciisa isdilay.
Keebaa haddaba godanoo wax dilay baynu nidhaa, keebaase kor dhiganoo la dilay baynu nidhaa. Daraba Muusaa Ciisa, xarakadii lagu kala garanayay baa qadarnaatay. Kolba ka dambe qariinana ma jirto. Kol haddii khafaaul icraab uu meesha yimid ama amnu labsi uuna jirin, waxaa lagu leeyahay kolba ka dambeeyo unka la dilay mafcuulka ah ka dhig, kolba ka horeeyo unka wax dilay ee faacilka ah ka dhig. Daraba Muusaa Ciisa haddaan idhaa, keebaa wax garaacay? Daraba Muusaa Ciisa, Muusaa garaac, yuuna garaacay? Ciisuu garaacay. Daraba Muusa, Muusaa garaacay, Ciisa, Ciise ninka la yidhaah buu garaacay. Way isgaraaceenoo ka horeeya faacilo, ka dambeeya. Hadday laakiin qariina jirto, qariinadaa la raacaa. Oo haddaan idhaa ardacati suqraa alkubraa, tu yar iyo tu weyn baa isnuujiyo naaska isa siiyey. Tu yar iyo tu weyn, ta wax nuujinaysa naaska siinaysa ma la garanaya? Qariina ma taallaa? Waa kolba tee, waa kolba ta weyn. Ta weynunbaa faacil noqonaysa oo ta wax nuujinaysaa ta weynunbay noqon. Kolkaa qariina markaasoo kale taalla. Alwajhu, wejka athaalithu ee saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, mumtanica taqdiim, horumarintiisu miday mamnuuc tahay. Wayamnacuhu waxaa manciyaya ficilka inuu ka hormaro maaka awjaba waajibiyey ta'ahurahu inuu ka gadaal maro can ilfaacili faacilka, ow tawasudahu ama inuu dhexdhexaysto wujuuban waajibnimo. Waa in xudira haddii laga baqayo labsun labsinimo laga baqayo, xudira laga baqayo. Wa huwa labsigan laga baqayaana khafaaul icraabi, icraabkoo qarsoome weeyaan, lagu kala garanayo lakala la waayo. Wa cadamulqariinati, qariina la'aan weey lagu kala garto. Id laa yuclamu lama garanayo alfaacilu faacilkii min almafcuuli lagama garanayo, walxaalatu xaaladu haadihi tan markay tahay, ilaa birutbati derajadunbaa lagu garanaya, ka hore faacil laga dhigayo, ka dambena mafcuul. Fii naxwi qowlika, qowlkaagoo kale, daraba wuu garaacay Muusa, Muuse ninka la yidhaha, Ciisa, Ciise ayuu garaacay. Wa akrama wuu sharfiyey ibnii wiilkaygiina akhii walaalkay buu sharfiyey. Ibni iyo akhii baa isharfiyey, ka hore unbaa wax sharfinaya, ka dambena waa la sharfinaya. Fain umina haddii amni laga noqdo, laga nabad noqdo allabsu isku ekaanshaha, liwujuudi qariinatin qariino jiritaankeed darteedna lagaga amni noqdo, jaaza waxaa bannaan ataqdiimu horraysiinta. Naxwu daraba Muusa, Muusaa garaacay Salma inanta Salme la yidhaah. Muusiya Salma isgaraacay. Salma waa gabadh, Muusena waa nin. Waa la gartay hadda ka wax garaacay inuu Muuse yahay, waayo dee darababa bilaata ah. Hadday Salme ahaan lahayd tafaacilkee wax garaacaysaa, daraba maxaa loo yeeli lahaa? Darabat baa la odhan lahaa. Qariinadaasaa lagu kala garan lahaa. Wa adnad way daciifisay Sucdaa inanta Sucda la yidhaa ayay alxuma xumadii daciifisay. Inantii Sucda waxaa dhuubay xumad iyo kaneeco ama xumad baa dhuubtay. Ka wax dhuubaya faacilka ama la garanaya? Ma xumaddaa dhuubanaysa oo inanta Sucde la yidhaahbaa ayaa faacilo oo xumadda dhuubaysa, mise Sucdada lafteedaa dhuubanaysa, xumaddaa faacilo, xumaddaa wax dhuubaysa? Xumaddaa faacilo wax dhuubaysa. Yaa dhuubanaya markaa? Sucda. Waa iska muuqataa inantu inay dhuubanayso, ka wax dhuubaya faacilkiina xumadda inay tahay ee inanta dhuubaysa waa iska muuqataa, waa qariina markaa. Wa adnad way daciifisay Sucdaa, waa mafcuulkii markaa, qariina meesha taalla. Sucda ayay daciifisay alxuma xumadii, alxumadaasaa faacila markaa. Qodobkii toddobaad ee faacilka ayaan ka soo baxnay, sow maaha? Oo booska faacilkaynu ka hadalay inuu ficilka ka dambeeyo. Qodobka sideedaad, ficilku laba faacil ma qaadan karo. Waa qodob muhiima weeyaan. Ficilku maxaynu nidhi? Hal faacilunbuu ficilku u baahdaaye, laba faacil ma qaadan karo. Waa masale caqliya xataa. Oo waxaan anigu isweydiin karayaa, miiskani hadduu weynaado, bal hadda eeg miiskani, miis weynin hadduu noqdo, ay laba nin isla qabtaan, ay labadaa nin miiska isla qaadaan, ficilkani waa qaadide, sawka laba faacil yeeshay? Labada nin mayna isla qaadin? Laba nin baa wada qaaday miiskii. Sawkaynu lahayn ficilku hal faacilunbuu qaataa? Miiskan weynaaday sawka laba nin ay isla qaadeen? Maya, labada nin markay miiska isla qabtaan, kaa kelidii qaadidda loo nisbayn maayo, faacilu ma aha, kelidaa maadan qaadin. Kan kale kelidiina faacil ma aha oo qaadidda loo nisbayn maayo. Miiska ayaa qaaday iskugeyntooda, dee iskugeyntooduna waa qof qura. Eegada aduu almuhim ficil ma tacadudo. Oo masaajidkan haddii la yidhaha saddex injineer baa dhisay, waa sidee? Suuragal ma aha. Eeg, waxaa lagu leeyahay dhisidan laguu diidan yahay halkan marka jaajuurka yar la dhigayo ama aad dhigayso, dee jaajuurkan adunbaa dhigi ama qof kalunbaa dhigi, halkan yar qofkan unbaa laakiin lama ogola. Waxaa la diidayaa meel la sameeyey inuu ku kale ka daba sameeyo. Eeg, qof dhintay maa dili kartaa? Hadduu dhintayba miyaa dili kartaa? Ilan wuu dhintaye, suuragal soo maaha? Hadduu nool yahay unbaad dili kartaa. Kolkaa ficilku laba faacil ma qaato, waa qodobkeennin. Anlaa yatacadada waa inuuna tiroobin alfaacilu faacilku. Faacilku horta sidiisa ma tiroobo oo ficil laba faacil lihi ma jiro. Haddii halkaa nin lagu dilo, dee qofunbaa dilay, qofunbaa dilay. Oo sawta shareecadeennu qabta saddex tuugi hadday isku qabtaan ay midi wada geliyaan, saddexdaba ha la dilo. Dee sababta saddexdaba ha la dilo loo leeya maad garanaysaa?
Haddii la heli lahaa mid kelidii dilay kaa oo ficilka la siin lahaa, kaa unbaa la dili lahaa. Markay isku qaqabtaanay wada dilaan, kani kelidii ma dilin, kana kelidii ma dilin, kana keli yaa dilay, isku geyn dee iyagii ha lagu fuliyay isku geyntii. Haddii laakiin la kala doorto, tarjiix bilaa murajix baa la yidhaha, waa baatil. Wax sinaa oo la kala saaray lama ogola. Anlaa yatacadada, yuuna badanin, alfaacilu faacilku. Amaa naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale, ishtaraka waxaa wadaagay zaydun Zayd iyo wa Caliyun Cali, Zayd iyo Cali baa wadaagay sawka la yidhaah. Falfaacilu faacilku halkaasoo kale almajmuucu waa isku geyntee, qof qura ma aha, la soco. Xukunka sagaalaad waa kii inoogu dambeeyey. Faacilkani waa inuu inagaga fillaan karo maxay? Khabar waa inuu inagaga fillaan karo. Waa masaa'ilka qaar mubtadaha inoo iman doonta ayuu inoogu iman doonaa faacilkiioo inagaga fillaanaya maxay? Khabarkii. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku muqniyan mid kaaga fillaanaya can ilkhabari khabarkii. Mubtadaa la arki, halkii mubtadu uu khabar ka qaadanayay baa khabarkii laga dayni, faacilun baa laga dambaysiini, faacilkaasi khabarkiibuu inagaga fillaanaya. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku muqniyan mid kaga fillaanaya can ilkhabari khabarkii fii bacdi taraakiibi tarkiibyada qaar. Fii naxwi qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, aqaa'imun miyay taagan yihiin alcaliyaani labada Cali. Aqaa'imun waa mubtade, dhinacna waa wasfi ismi faacila. Haddaba laba magac buu leeyahay ereygan qaa'imi. Dhinac waa mubtade, xagga mubtadenimada muxuu u baahan yahay? Khabar buu u baahan yahay. Dhinacna waa ismi faacil, xagga ismi faacilnimadana muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay. Eeg, haddaad ismi faacil, laba magac buu sitaaye, laba kaadh buu sitaa, soo maha qaa'imkani? Dhinaca mubtadenimada khabar buu u baahan yahay, dhinaca ismi faacilnimadana faacil buu u baahan yahay. Isla wada heli maayo, midun ha loogu daayo. Keebaa loogu daayey markaa? Faacilnimadii baa loogu daayey oo alcaliyaani baa faacil ka dhiga la yidhi. Isla alcaliyaanidan faacilka unbaana khabarkii kaaga filan baa la yidhi. Aqaa'imun ma taagan yihiin alcaliyaani labadii Cali ma taagan yihiin? In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.